Eego dowladda, eed kale oo lagu eedayn maayo, wax lagu eedaynayaa dowladdu labada carab. Wasiirka warfaafintu hadlo oo yidhi xeerkii waanu fasaxnay. Xeerkii mar halkii uu joogay isagoo aan ka kicin baa xabadda iyo mudaharaad ciidankii u qaalisanaa baa labada beelood. Waxaan leeyahay inayna yaabtigii baa tihin, guri walba waa wada taalin reer inay guddi u saarto inay miday. Haddii reer Somaliland ay xeerka eegaan oo reer Somaliland dhib mooye aanu dheefu lahayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Caaqil Cabdi Ismaaciil Saalax Cabdi Afyare, ummadda reer Somaliland waan salaamayaa, waa tacsiyeynayaa wixii ka dhacay Boorame. Tacsi baan u dirayaa. Waxaan leeyahay wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha boogadhayo. Waayo waa dhacdo xanuun leh oo aan ka xumahay. Reer Somaliland ciddii u danqanaysaana waa ka xun tahay. Go-aanka uu madaxweynuhu qaatay oo ku waxa weeye xeerkii uu ku xayiray ama uu ku mamnuucayna waan soo dhaweynaya. Dowladda markaan dowladda aan xaggeeda eego, dowladda eed kale oo lagu eedayn maayo, wax lagu eedaynayaa dowladdu labada carab. Wasiirkii daakhiliga hadlay xeerkaas iyadoo aan waxina ka dhiman buu yidhi waa xeerka waanu mamnuucnay, waa arrinkaa waa la ayiday. Waxaa ka dambeeyey in wasiirka warfaafintu hadlo oo yidhi xeerkii waanu fasaxnay. Xeerkii mar halkii uu joogay isagoo aan ka kicin baa xabadda iyo mudaharaadka iyo dhibtu bilaabantay. Markaa dowladda waxa lagu eedaynayaa oo dowladda oo madaxweynaha iyo ragga la socdaba lagu eedaynayaa inay waxa weeye labada carabo ay bixiyeen baa lagu eedaynaya. Waxaanu leenahay Ciisena kama maaranno, Samaroonna aynu kama maaranno, labaduba waxa weeye waa midigteennii iyo bidixdeennii. Laakiinse waxa weeye marka ay noocaa tahay oo ay tahay labadaa ay reer tahay oo labadaa ay reer tahay, waxa weeye dee marka laysku waxay ahayd inay dowladdu labadaa reer inay guddi u saarto, inay midayso, inay xeerkaas oo ay labada qolo ay raalli ka yihiin oo ay dhex hareeraha ay ka joogaan la qabto. Haddii reer Somaliland ay xeerka eegaan oo reer Somaliland dhib mooye aanu dheefu lahayna, dowladdu inay laasho. Marka waxa weeye way ku degdegtay baanu leenahay. Dowladdu waxay ahayd inay iska fogeyso oo labada reer iyo aqoon-yahanada reer Somalilandba intay tiraado warbar eega oo waxa weeye ay dee xeerku xeer reere, xeer ina quseeya maa, waa xeer reer. Haddii xeerkaasu xeer reer yahay oo uu dhib inoo leeyahay, waa inaan Somaliland aanu soo gelin. Taasaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay dhibaatadu wuxuu way dhacaan, dhibaato weligeedba waa dhacaysaa. Waxaanu leenahay waxa weeye waxaa had iyo jeer la eegaa sida loo maareeyo dhibtaa dhacday. Waa in cidi ku dalaacdaa, cidna lagu eriyaa dhibta dhacday. Nimanka labada madaxweyne ee hore ee soo hadlay, ee waxa weeye madaxweynaha la soo hadlay ee codsiga u dhiibay oo codsigaana uu isagu waxgaradkii iyo iyagana waa soo dhaweynaya. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa golaha wakiilada oo iyaguna qayb fiican ka qaatay. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa iyagu salaadiinta, boqorada, cuqaasha isxilqaamay oo xabadda halkaa u bareeray, waxa weeye nabadeynta u tegey. Iminkan waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa caana qubtay dabadood la qabay. Dhimashadu iyo dhimasho kale inoo raacin, yaan dhib kale inoo raacin, aan boogadhayano, aan waxa weeye wixii jiraba ha layska gacan mariyo, ha laysa saamaxo. Marka waxa weeye dowladdan waxaanu leenahay waa inay iyaduna ammaanka gobolka si fiican u maaraysaa oo gacanta ugu qabataa. Gacmo badan baa jira, dowladdu gacan badan baa jira. Waa dhaliilsannahay annagu dowladda sirdoonkeeda iyo barasaabadeeda Iyo maamulkeeda hoose iyo keeda dadweynuhu haddaanu nahay aad baa loo dhaliilsan yahay, dhow dhaliil baa jirta. Marka waxuu leeyahay aan hadalku waxba yuu badan, waxaan kusoo gebagabaynayaa arrimahaas waa in waxa weeye dowladdu si wanaagsan waa inay u maaraysaa oo dowladdu ay si wanaagsan u dhaysaa oo ciddii dhimatay la buugadhayaa oo halkaa waxa weeye ciidankii u qaalisanaa baa ku dhintay oo waxa weeye waa ogtihiin oo bileyska ahaa oo waddada loo galay. Waxaa kaloo dhintay shacab aan waxba geysan. Cid waliba gacan marin iyo qancin iyo awil celin bay u baahan tahay. Dhaawacana waxaanu leenahay dowladdu waa inay wixii nool, ninka nin dhintay lagama taliyo, ninka nool baa laga taliyaa. Dhaawaca raggaa dhoola waa in la dabiibaa, wax dhib kalena waa inaanu dhicin. Sidaasaan ku talinayna haddaan waayeelkii iyo dadkana koba labada beelood waxaan leeyahay inayna yaabtigii baa tihiin, guri walba waa wada taallee, yaan laydii kala warramayne, idinku iswaraysta oo wada fadhiista oo wax isla qaata idinku. Waxa weeye yaan waxa weeye dowladda Somalilandta yaan waxa weeye marna Ciise cadhoon marna Samaroon cadhoone, idinku baa danta u weyne idinka idinka dhexaysa, isku degaana bana degayso xaana wixii idin anfaca yeela, inay yabtigi baa tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Haye.